Kusoo gudbinayaa calaamado ka kooban saddex oo lagu garto marka ninka uu gebi ahaan ku nacay amaba uusan ku rabin. Dadku way isnacaan mar walba, waana arrin badanaa dhacda in laba ruux oo xiriir lahaa ay isnacaan sabab kasta ha ku timaadee. Adigana waad ku qaldan tahay inaad u malayso in xiriirkiina uu ka gaashaaman doono waxaas oo kale inay dhacaan. Waxay ku dhici kartaa xiriir kasta iyadoon loo eegeynin inaad labadiina wada socoteen ama xiriir aad wada lahaydeen. Markuu lamaanahaagu kaasii fogaanayo ama uu ku nooco, wuxuu la soo baxaa calaamado muujinaya inuusan wax jacayl ah kuu qabin. Sidaa darteed, haddii aad ogaato in waxyaabo badan oo ka mid ah astaamahan ay ku quseeyaan xiriirkaaga, wax jiri kara sababo ay tahay inaad u walwashid. Waa kuwan saddexda calaamadood lagu garto inuu ku nacay. Haddii aan ka bilaabo midda koowaad, wuxuu joojiyaa ka jawaabidda qoraaladaada ama waqti dheer ayay ku qaadataa jawaabta. Mid ka mid ah astaamaha ugu horeeya ee lagu garto in ninka saaxiibkaa ah uu runtii ku nacay ama uu runtii ku nacay waa marka uu joojiyo jawaab celinta qoraaladaada. Si dhaqsi ah ayaad u arkaysaa dabeecaddan qalloocan, sababtoo ah wuxuu si lama filaan ah u bilaabi doonaa in waqtigii caadiga ahaa ka badan ay ku qaadato inuu kaaga soo jawaabo fariimaha. Wuxuu la imaan doonaa cudurdaaro ku saabsan sababta ay waqti dheer ugu qaadato inuu kaaga soo jawaabo fariimahaaga qoraaleed, laakiin muddo kadib wuxuu si fudud u bilaabi doonaa inuu caroodo mar kasta oo aad weydiiso sababta ay waqti dheer ugu qaadato inuu qoraaladaada kaaga soo jawaabo. Tani waa marka ay tahay inaad ogaato in jacaylka xiriirkiina uu hoos u dhacay. Qodobka labaad, wuxuu joojiyaa inuu ku dadaalo la hadalkaaga. Isgaarsiinta ayaa had iyo jeer noqonaysa mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee nooc kasta oo xiriir ah. Haddana haddaad ogaato in ninkaad xiriirka leedihiin uu joojiyey inuu kula hadlo, marka taasi waa dhibaato dhab ah. Xaqiiqdii, in labada ruux ee isjecel inay wada hadlaan waa arrin muhiim u ah xiriirka qotada dheer ama xiriirka wanaagsan ama xiriirka oo dhan. Balse haddii ay dhib noqoto in la wada hadlo, islamarkaana uu ninku iska ilaaliyo inuu la hadlo gabadha uu jecel yahay ama uu dhibsado, taasi waa tilmaan cad oo muujinaysa inuu dhibsaday islamarkaana uu nacay. Qodobka saddexaad, wuu kaa xanaaqaa markaan wax meesha ka baxay farxaddii, qosolkii iyo kaftankii uu kula wadaagi jiray. Su'aalaha fudud waxay helaan jawaabo gaagaaban ama qallifsan. Taasi waa calaamada wanaagsan oo muujinaysa inuusan xiriirka u arkin mid aanan wax rajo ah dambe aan lahayn, wuxuuna doonayaa inuu soo afjaro oo gebi ahaan uu ka takluso xiriirkaas isaga ah.